Gobsan waa gooni goosad bay ka shaqaysaa, kaabay ugu jirtaa. Xashaa lila habeenka maa shaqay, kitaab baa ku dhaartay 114 suuradooda. Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay, arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo.
Weerar qaraxyo ismiidaamin dad iyo gaadiidba isugu jira ku bilowday oo saakay lagu qaaday deegaanka Wargaadhi oo hoos taga degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligan wuxuu ka soconayaa dhul howda oo u dhaxeeya Wargaadhi iyo Cali Gaduud. Waxaa la isku gacan saaray deegaanka Wargaadhi oo dhul daaxa ku yaalla. Khawaariijta halkaa weerar ku qaaday, ugu dambaystina waa laga gacan sarreeyey. Hawdka u dhaxeeya Cali Gaduud iyo Wargaadhi ayuuna dagaalku hadda ka socdaa. Sida wax u dhaceen aan rabaa inaan kula wadaago dagaalkaana. 4 habeen ayaa laga joogaa xilliga aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagay oo aan u sheegay Geelgub, Cali Gaduud, Maxaasiciid, Nuur Dugle iyo deegaamada waddada dheer ay isku xirtoo dhan, Xasan Geedi iyo Burdacaar iyo dhulka in ciidamo saa loogu sii daadguraynayo. Waxaan sheegay 3 habeen ayaa laga joogaa, habeenkii afaraad ayaan sheegay. Dagaalkiina saaka ayuu dhacay. Waa u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan dul istaagayaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku dhaxyaac inaba aan caadi ahayn ayaa ka jira. Waxaa iskula jira mucaarad iyo muxaafad. Mucaaradnimadu way kala tahay oo dadku sidiisaba waa mucaarad iyo muxaafad, laakiin maamul gooni u goosad ah ee dalkii Soomaaliyeed kala jaraya ee aan diintii u turaynin, rag taageersan habdhaqanka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisa na mucaaradsan ayaa xukuumadda ku jira. Xildhibaanadii shala hadlay, xalayna baraha bulshada ku dagaalamay, ilaa iyo xilligan wax tilaab ah oo laga qaaday ma jiraan. Hase ahaatee wararka isoo gaaraya oo aad iyo aad u culus ayaa waxaan rabaa qaybta labaad ee muuqaalkayga inaan dadka Soomaaliyeed ugu sharaxo. Waxaa nooga yimiday Somaliland iyo ulajeeddada shala galab xildhibaanadii beesha Isaaq qaarna ay u dhuunteen, qaarna ay Cabdiraxmaan Cirro u barbar istaageen, iyo sababta ka dambaysa. Laba sababood oo aad la yaabi doonto xanuunkeedana leh ayaan kula wadaagaya. Hase ahaatee waxaan aadayaa deegaanka Wargaadhi oo saakay ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo ciidamo ka socday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab eeyaha naarta ay isku gacan saareen. Fadlan waa codsi, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Marka hore soo dhowaada. 3 habeen ka hor, habeenkii afaraad, waxaan idinla wadaagay deegaanada kala ah Geelgub, Cali Gaduud, Burdacar, Xasan Geedi, Maxaa Siciid, Nuur Dugle, ilaa waddadaa jidka deegaanada isku xidha In khawaariijtu ay ciidamada biijiyaal ku daldalayaan, taargetkuna uu yahay Wargaadhi. Meesha shacabaa jooga, waa nala soo hadlayaan, waa na soo wacayaan. Dadkii ii soo sheegayaa jooga, aniga warkaygu qaris ma leh. Socod garatay maaha. Dadaan baqayn oo geesiyaal ah oo naftooda inay dhimanayso og baa xog ila soo wadaaga. Maalinkaa waxaan dhahay Wargaadhi ha loo gurmado. Waa loo gurmaday iyo looma gurman kama hadlayo, laakiin dagaalkii saaka Wargaadhi ka dhaca, ulajeeddadii Shabaab ay lahaayeen walow aysan gaadhin, Wargaadhina ay ku jabeen, saakay ayuu dhacay dagaalkii. Taasi waxa ay ka dhigan tahay waa naqaanaa, laakiin kama hadlayo. Qodobkaa miisan uga tegayaa. Horta geesiyaashii saakay khawaariijta arxanka daran eeyaha Shabaab maarta leefsiiyey, Wargaadhi ka difaacay, hilibkooda waray, hubkiyo saanadii ka reebtay, aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaataan leeyahay. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka waxaan aadayaa dowladda Soomaaliya. Meel dheer ayaan ka soo bilaabayaa. Madaxii ugu sarreeyey, aas-aasihii shabakadda Al-Shabaab, Ismaaciil Caraale ayaa la yidhaahdaa. Waa nin Isaaq ah, jaamacada Hargeysa ku taalla ayuu hadda macallinka yahay. Ibraahim Afgaan, amiirkii Shabaab, wuxuu ahay nin Isaaqa oo weliba inuu Arab ahaay aan jecelahay. Haddaan qaldanahay, abtirsimadu waa qaldami kartaa, laakiin nin Isaaqu ahay waa la hubaa. Axmed Cabdi Godane waa nin Isaaqa, waa nin Arab ah, igama qaldana. Ayaduna Al-Shabaab uu ahay. Isaaq maantay aqoon-yahankoodii iyo abwaankoodiiba wuxuu ku sii doldalmayaa Jilib. Kuwii dowladda Soomaaliya ku jirayna waxay barbar taagan yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo calankii tawxiidka lahaa Yuhuud la hoos galay. Ninka la yidhaha Buurmadow hadda ka hor goob fagaaraa wuxuu ka yidhi, waa la ogaa, waa boqortooye uu yidhi, waa meesha kaliya inay u dhammaadaan ay rabaan Isaaq. Somalilantan waa baranki, boqortooyay u socdaan, inay boqortooye naqdaan oo ay Shabaabtaan dhistaanay rabaan. Wasiirada xale waa arkiisa, ma wasiiraasaa u dagaalami kara? Meel kale ku daawan yihiin nimankaasi. Sooxad garata maaha. Allow yaa rumay ku sheega. Hadde madaxweyne iyo ra'iisal wasaare, dadka Soomaaliyeed jawaab bay sugayaan. Halkaasaan uga tegayaa. Muuqaalka sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.